Salaamu calaykum.
Waan furtay. Wacalaykum salaam.
Cunug yaraad tahay, gabar yaraad tahay. Xaaladda iiga warsay ku tahay.
Xaaladda okay, waan iska fiicanahay. Wax yaroo dhibaato yaroo ii qabsataa rabi inaan kuu sheegto, adeer. Magacayga saddexaan Raxme Maxamed Aadan.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Raxme Maxamuud Aadan.
Maxaa lagu dhahaa Raxmo?
Raxme Maxamuud Aadan.
Raxmo?
Maxamed Aadan.
Raxmo Maxamuud Aadan. Yaa tahay?
Maxamuud iyo Maxamed.
Qolo baad tahay?
Ogaadeena ahay.
Qolo baad tahay? Ma Ogaadeen tahay?
Ogaadeen. Ogaadeen. Haa.
Ogaadeen yaa ka tahay?
Caawada.
Caabudu ama Tolobooga tahay mise Cabdallah tahay?
Caawada reer Guuleeda ahay, reer Siciid, reer Samatar.
Haa, yaa ku ree abtiya? Wixii asaga qaldamay ila Toloboogay guud ahaan isku ahaayeen Cabdalla iyo Caabud waa. Waay.
Muqaawil aa ree abti ii ah.
Hooyadaa muqaabilay ka tahay?
Gacan weynay ka tahay.
Haa, waa gacan weyne hooyada.
Adiga WhatsAppkaaga ma hayay, Fawziya WhatsAppkeeda aan hayaa aan ku dira hadda.
Fawsiya, sawirka soo dir bal. Fawsiya, soo dir. Okay. Ninkan miya? Amtiya sawirkiisa. Tan miya?
Haa.
Ninkaaga makaasa?
Haa, kaas waay, haa.
Ninkan maxaa la yidhaha magaciisa saddexan?
Ilyaas Cabdulaahi Geediyaa la dhahaa.
Ilyaas Cabdullaahi Geediyuu yahay qabiilkiisa?
Sheeqaal waaye.
Sheeqaal qolkuya ma taqaanaa?
Reerow Samatar waayaa uu dhahayay, saasaan ogay isagoo dhahaya.
Reew Qudub, reew Samatara waa jiraan. Ninka xagee isku barteen marka hore?
Adeer, ani horta qisadaydan kaaga sheekeeyo. Hooyaday ani curudaa u ahay, xeryaha qaxootigay ku nooshahay. Kadib maxaa la dhahaa, ii sheegay ani maamadoo Mareexaana u shaqayn jiray oo maaragtay guriga ooga dhex shaqayn jiray, ayadana hooyaday $200 ay u diri jirtay bishii.
Haye.
Ma garate? Marka ninkan
Maamada Mareexaanka ah u shaqayn jirta?
Hadda walaahi ma garanayo, sanadaa kasoo wareegtee, ma garanayo meelay ka baxda, lambarna kama hay hadda.
Haye, marka naag Mareexaan u shaqayn jirta, bisha $200 hooyadaa sii jirta.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday ninkan oo Maraykanku uu ka imaaday, ninkan Maraykan uu ka imaaday.
Kadib maxaa dhacay?
Marka waas baranini, asaga jeceela wadaagnay. Kadib wuu i guursaday nin oo ma aragta oo hotel ay isla deganaayeen uu wata
Yaa Maraykan ka yimid? Yaa Maraykan ka yimid?
Ninkan. Kan hadda aa wada joogna.
Ninkan maray Maraykana?
Saasuu igu dhahay ani.
Ninkan reer Maraykan miya?
Ani adeer saasuu igu dhahay dee, ani markuu i guursanayo ani Maraykan aan ka imaaday igu dhahay.
Xaggee isku barateen adiga isaga? Xaggee isku barateen? Xaggee isku barateen?
Nairobi aan isku baranay, Nairobi meeshii oo maaragtay maamadii aan u shaqaynayo gurigeeda agtiisa.
Hotel aa isku barateen?
Maya, maamada gurigeeda meesha aan ka shaqaynayo.
Hotel aa isku barateen?
Ay, maya, hotel maan isku baranin.
Xaggee isku barteen?
Dabaqa maamada ay deganeed oo South Sea ku yaalo hoos oo xaafad wiilal ay deganaayeen dhalinyaro ee meeshaas ani asaga isku baranay.
Okay, ninkaan muu qaylaa?
Haa, wuu qaylaa.
Ma cabbaa qamri, ma cabbaa?
Walaahi markaan isguursana hataa kaniiniya iyo wax buu laqlaqi jiray, ma garan. Marka ani hataa waan ku ogaay waxyaabahaas. Qamri ma ogi inuu cabaayo, ma garanayo qamri inuu cabaayo.
Ama qadkaa go'aya, qadka lacag ma kugu jirta?
Maya.
Ama qadkaa go'aya?
Maya, qadkaygu wuu fiican yahay hadda, soo ma ii maqashid?
Ah, okay, waaye. Ninkan cabitaan ma cabaya? Soo cabsan sakraasan ku imaa jiri?
Maya.
Okay, hoosaa isku baratay. Guriga kor aad deganadeen, hoos wiilal joogo ayuu u imaan jiray miya, masuula deganay?
Wuu la deganay, haa, wuu la deganay.
Okay.
Marka meeshaasaan isku baranay ani asaga.
Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay inuu dhahe familkaada ii geeyo, hooyada iyo aabaha ii geeyo ii dhehe. Ninka odaygo asaga ay isgaranayaan oo adeerkay waay uu lahayna wuu wate.
Haye, kadib familkaa u geysay?
Haa, familkaa u geeyey. Waa la ii guuriyey. Marka aabaheyna muu aabahey nin iska xanuunsan oo sokor qabo waayo, waayeel ah. Kadib muuba ku xirinba ninkan yaa waaye, adeerkay waayuu ku dhehe. Kadib ani meeshaa la igu guuriyey. Nairobi ii soo wata marka.
Haye.
Nairobi hadduu ii soo watana aayar, marka aniga labadan gabdhooda Ilaah iga siiyey oo yaryar.
Xagoo ku degsaday? Xagoo ku degsaday?
Nairobi uu soo dejiyey, Section 3.
Guri meeqo qol ka kooban?
Guri qol iyo fadhi oo ka kooban.
Guri meeqo qol ka kooban ya?
Guriga aan deganay miya? Qol iyo fadhi.
Qol iyo fadhi. Labada cunug qol iyo fadhigaasaa ku dhashay?
Haa.
Laba gabdhoodaa dhashay?
Haa.
Okay, waayahay, Allah mustacaan. Mise nin shiid uu ka muuqdo u ahaa?
Nin shiidka ka muuqduu ahay.
Marka uu qaylaayo maalin kasta muu qayli jiray mise wiigiiba hal mar buu qayli jiray?
Adii 2 maalin markuu joogo maalin baa uu qayili jiray. Marka dhalinyaraa uu imaani jirtay way kaxayn jireen, kadib markaas uu qayili jiray.
Markuu qaylayo maxaafadda uu fariisan jiray ku qayli jiray mise intuu soo qaylo doob buu guriga imaan jiray?
Intuu soo qayiluu ii imaan jiray. 8 saaca oo habeenimuu imaani jiray.
Okay, intaas qabteen hooyadaa lacag ma sii jirtay, wax ma u tuuri jirteen hooyo?
Hooyo wixii ani Ilaahay iiga soo qaado baan u diri jiray ani.
Okay, marka saa u joogteen, u joogteen, u joogteen, miyaa hal mar weysay mise wuxuu ku dhaha meelaan ka soo laabanaa aan aadaa?
Saa u joogno unbaa hal mar waayo. Marka anigii alaabtii, sariirtii, telefishinkii, farintijeer yaro iyaal, wixii aan gatay, wixii aan kusoo guuray.
Okay, markuu ninkan hadlaayo nin luqadda Ingiriisigii ku hadlaa mau ahaa? Dad reer Maraykanka mala sheekaysan jiray? Wax caddayna ma ku tusiyey baasaboorkiisa inuu Amerika ka yimid? Waxaas ma ku tusiyey?
Maya, maya, waxba muu i tusinin.
Weligaa baasaboor uu leeyahay ma aragta?
Maya, ma arkin, ma arkin.
Kibaadha Kenyaana uu leeyahay ma aragta weligaa?
Waan arkay, haa.
Kibaadha Kenyaana uu lahaa?
Yaa?
Kibaadha Kenya ma lahay?
Asaga kibaandho Kenya wuu lahay, haa. Maya, baasboor Soomaali uu lahay oo baasboor Soomaali uu lahay. Baasboor Soomaali uu lahay asaga.
Okay. Hooyadii weliga, hooyadii ma la xiriirtay weligaa hooyadii?
Hooyadiis iyo wax walba markaan su'aalo wuxuu i dhihi jiray, walaalay, anaaba ku biilanaya, anaa ku qaba, hooyaday iyo walaalahay iyo familkayga maxaa ku falaysaa buu dhe.
Adina waa ku qanacday?
Anina waa iskiiga qancay maadaama uu markaas aniga markaas gacanta uu igu hayay oo wixii aan raban markaa uu isiinayay.
Marmar ma ku weligaa ma ku dilay?
May.
Weligaa ma ku caayay?
Haa, wuu igu qaylin jiray markaan su'aalo familkiisa.
Gacan kuma qaadi jirin?
Familkiisa markaan su'aalo, yaa, haa.
Oh, okay. Waxaan kaa rabaa marka kama dambays telefoonka uu isticmaali jiray markuu joogo Kenya.
Haa, kaas kii Kenya uu ku isticmaali jiray miyaa? Lambarkaas.
Ha, haddaan rabaa right now. Ha. Yeeri, aniga i yeeri haddaa korka haysataa.
Kii Kenya hadda wuu la tagay, mana dhacaye.
Iska dhaaf.
Anaaba ku nool.
Muhiim ma aha. Iska dhaaf inuu shaqeeyaa lama rabo. Lama rabo. Telefoonkaas inaa heshaan rabaa bas.
Hadda korka ma xifdisanii, teleefonka hooyaday buu ku jiraaye, hooyadayna waan kasoo dheeraadee.
Telefoonkaas goormaa keeni kartaa?
Beri.
Okay. Hay qadka igu jiro xeer. Okay, su'aal kale aan qabaa. Qof saaxiibkiisa ma taqaana oo Kenya jooga oo yaqaana?
Oo istaqaanaa ma jiraa?
Odaygii oo uu soo watay.
Ya.
Duqii uu soo watay, odaygii uu soo watay maalinkuu imehersanayay.
Awa odagaas?
Haa, odaygaa lambarkiisa waa hayaa.
Ma ii sheegi kartaa?
WhatsAppki Fawziyaan ku diraa hadda.
Ku dir. Intaas sii diraysa qadka igu jirayaa. Qofkaan weydiinaya hadduu yaqaanin kaani. Odaga iska nambarka u dambaysa 59, maxaa la magaciisa?
Yaa.
Odaga maxaa la dhahaa magaciisa?
Cali aa la dhahaa.
Yow yaa qabiilkiisa?
Sheeqaalo waayo, sheeqaalo suu ii sheegay, sheeqaalan wuxuu igu dhahay.
Okay, number Ku yeerinayaa.
Haye.
Nambaraan ku yeerinayaa. Nambar Maraykan ah mataqaanaa oo 202-876-8101 ah mataqaanaa? 202, 202 uu ka bilaabanayaa, wuxuuna ku dhammaanayaa 101.
Haa, waa lambarka uu iiga soo wici jiray, lambarka uu iiga soo wici jira waaye.
Nambarka isagoo kaa soo wici jira waay. Okay. WhatsAppka maxaa u saaraa jiray?
Wallaahi ani mar dhow muu isoo wicina, ma garanayo. Markaan ogaay gabadhan yana u saarneed.
Ma taqaanaa Sheekh Ismaaciil Axmed Qudub?
May.
Okay. Okay, mudan galaa xesu. Naagta kaloo ilmaha u dhashay mis taqaanin?
Maya, weligiis muu ii sheegin. Mar dhexda mar uu ii sheegay, marna wuxuu dhihi jiray waan qabaa, marna ma qabiyuu dhihi jiray. Wuu iiga qarin jiray inta badan.
May, inuu qabo muhiim maaha, laakiin naag kaloo sheeqaaloo qabo.
Yaa.
Ah? Naag kale oo sheeqaalahu qabo oo ilmo dhasho ma taqaanaa?
May, naagtiis anigu wuu iga qarin jiray, magaceeda muu ii sheegin.
Okay. Adi Facebook ma isticmaashaa?
Maya.
Maxaa isticmaashaa?
TikTok bes aan isticmaalaani.
Gabadhaada maxaa la yidhahdaa?
Xabso.
Tan weyn mise yar?
Tan weyn.
Ya.
Way iga xanuunsan tahay, jiro autism la dhigay qabtaa.
Haye, tan kalena maxaa la dhahaa magaceed?
Rayaan.
Rayaan. Hadda ka hor, aniga ka hor, qofa u tagta oo TikTok ku jira ma jiraa? Oo aad qol aad qabsatay hadda ka hor oo lagaa caawiyo ma jiraa? Adoo dhiban.
Haa.
Yaa u tagtay xaanaa oo kale?
Gabar Maryan la dhahayaa, anoo ninkan raadinayo aa qolkeeda kore.
Markaan qolkeedii kore wiil ogaadeen ah, markaan hadalkii saa u dhameeyo anoon si fiican hataa u dhameynin, nin ogaadeenaa soo koray, wuxuu dhahay gabadhaan hi anaa caawinaya, ha soo degto.
Kow.
Marka ninkaas ogaadeen waaye, maxaana la dhahaa, hanadaa la dhahaa ninka. Kadib ninkii markuu qolkii iga soo dejiyey WhatsAppka ani.